Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilowna guddoomiyey xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan ayaa la sheegay inuu iska diiday casuumad uga timid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, siduu warkaasina inoogu soo koobayo Sade Cabdi Tahliil.
Guddoomiyihii xilka qaadista lagu sameeyey ee gobolka Hiiraan, Cali Jayte Cusmaan, ayaa iska diiday casuumad uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo la xidhiirtay inuu soo gaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida ilo xogogaala ay sheegeen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu aqalka madaxtooyada ee Muqdisho wada hadal gaara kula yeesho Cali Jayte si xal loogu helo xaaladda cakiran ee ka taagan gobolkaasi Hiiraan. Xubno ku dhow Cali Jayte ayaa sheegay in guddoomiyaha xilka laga qaaday ay diidmadiisu salka ku hayso tuhun uu qabo in lagu xanimo Muqdisho haddii oo in xubno ku dhow Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyihii xilka laga qaaday, ayaa sheegay in diidmadiisu ay salka ku hayso tuhun uu qabo oo la xiriira in Muqdisho lagu xanimo oo loo diiday inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde haddii wadahadalka ay isku fahmi waayaan madaxda dowladda ugu sarreysa. Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyaha xilka qaadista lagu sameeyey, ayaa sheegay dhowaan in loo doortay madaxweynaha Hiiraan State. Tallaabadaas ayuuna qaaday maalmo kadib markii xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan laga qaaday oo loo dhiibay Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow.
Hay-adda khayriga ee Waada ayaa deeq xoolaha ku wareejisay mas-uuliyiinta cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, sida warkaasina magaalada Burco inooga soo diray Cabdiraxmaan Camaar.
Maantoo Jimcaha, islamarkaasina ah maalinta saddexaad ee munaasabadda Ciidul Adxa, ayaa hay-adda khayriga ee Waada oo wada qaybinta udixiyada ayaa waxay deeq xoolaa ay ku wareejisay mas-uuliyiinta cisbitaalka weyn ee magaalada Burco si ay uga faa'iidaystaan dadka ku jira qaybaha kala duwan ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, isagoona u mahad celiyey walaalaha muxsiniinta ah ee ka qayb qaata barnaamijyada ay waddo hay-adda Iwaada.
Alxamdu lilaahi wasalaatu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waa maalin kale iyo barnaamijkii udxiyada ee sanadkan. Ilaahay fadligii, annagoo maalintii saddexaad marayna oo ilaa iyo saddexdaa maalmoodba ay soo socotay qaybinta, ma garanaysaa, udxiyada, ayaa maanta waxaan joognaa dhakhtarkii weynaa ee magaalada gobolka Togdheer oo aanu ku wareejinayno udxiyadan oo ka kooban ilaa iyo 30 neef ayaanu maanta ku wareejinaynaa. Halkan garabkayga waxaa taagan, ma garanaysaa, agaasimaha logistiga oo aan ku wareejinayo, Ibraahim Aadan. Waa Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. Waxaanu, ma garanaysaa, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle, mar labaadkana ciddii ka soo qayb gashay ee, ma garanaysaa, soo bixisay udxiyadan ayaanu, ma garanaysaa, u mahad celinaynaa. Waayo dhakhtarka waxaa inooga warrami doono, ma garanaysaa, agaasimahee. Ummad aad u fara badan ayaa, ma garanaysaa, ayaa jiifa oo saddex qaybood buu, sidaan la socotaan, uu ka kooban yahay. Waa dhakhtarkii guud ee gobolka oo dhan, iyo qaybtii, ma garanaysaa, dhibirka ee dadka xanuunsanaya, iyo qaybtii TB-da. Saddexdaa qaybood ayuu dhakhtarku ka kooban yahay. Marka ariga waa loo kala qaybin doonaa Ilaahay idankii. Sidaasaanu sanad walba si joogtaa baanu uga qayb qaadanaa. Marka sidaasaa, ma garanaysaa, inoogu soconaysaa ilaa iyo berritana way inoo socotaa udxiyadu, oo meelo fara badan oo ay baahiyu ka jiraan waan gaadhsiin doonaa. Aad iyo aad baad cid wal oo ka soo qayb qaadatayba aad u mahadsan tihiin. Jasaaku Allahu khayran.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, iyagoona u mahad celiya hay-adda khayriga ee Waada.
Waanu kaa guddoonnay, sheikh, waxaanan kaa guddoonnay 30 neef. Baahida cusbitaalku aad buu u fara badan yahay, dad badan oo bukaanaa jiifa. Saddex dhakhtar baanu ka kooban yahay: qaybta TB-da, qaybta maandhaye iyo weliba cusbitaalkii guud oo halkan ah. Marka annagaa gaadhsiin doona, insha Allah, hadduu Ilahay ka dhigo, oo ka wakiila. Shiikhana wuuna soo gaadhsiiyey, khayr badan Allah ka siiyo Sheekh Aadan iyo organizationkiisa East African Welfare Development oo runtii aad shaqo badan ka haya gobollada Somaliland iyo dalka oo dhanba. Waxaanan leeyahay jasaakum Ilahi khayr idinka siiyo. Halkay ka soo saareen iyo dadkii soo dhiibayna waan u ducaynaynaa dhammaantayo. Waxaanan leenahay Ilaahay khayr badan ha idinka siiyo, halka ka soo saarteenna wax wanaagsan Ilaahay ha idinku bedelo. Xoolaha aa maantana soo gaarsiiseenna waa soo gaarsiisana cusbitaalka weyna Burcana, waan idinka guddoonnay, mahad badanna waan idinkaga guddoonnay. Khayr badanna Ilaahay ha idin siiyo, shiikhana waan ka guddoonnay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Universal, Burco.
Xogayaha fulinta ee degmada Faraweyne, Axmed Weli Sheekh Maxamed, ayaa bulshada degmadaasi uga digay inay kusoo durkaan wadooyinka.
Waa kan xog hayo oo arrimahaasi ka hadlayana, waxaa hadaladiisi ka mid ahaa sida tan.
Waxaan dadweynaha sharafta badan ee degmada Faraweyne aan halkan fariin dheer uga diraya. Waxaan ogtihiin waddooyinka aynu u marno magaalooyinkeenna ama magaalooyinka waaweyn, waxaa jira in moosas waaweyn lagu gooyey oo meel kasta oo waddadu ay ka xumaatay, ama waa meel waddadii ijaar lagaga soo durkiyey ama waa meel moos la dhigay. Markaa shacbiga waxaan halkaa uga sheegaya in ay ka waantoobaan moosaska waaweyn ee laga gudbina ee la dhigaayo waddooyinka iyo ijaarka lagu soo durkinayo waddada. Waddadu waxa muhiim oo innagaa u baahan, waxbaynu soo marsannaa gaadiidkii, waddo aynu ka maaranaa ma jirto. Markaa waddooyinka inaynaynu goynin ayaan aad iskula talinaya. Waxaa kale oo halkan aan dadweynaha iyadana aan cod dheer ugu diraya, maadaamaynu nahay degmo aad u ballaadhan una baahan in aynu samaysanno waddo isku xidho degmada Farweyne iyo magaalada Hargeysa. Dhowaan waxaanu rajaynaynaa inaynu talo weyn iskugu nimaadno, bal sidii waddada aynu dhisan lahayn ayaynu insha Allahu tacaalaa, inagoon dowlad iyo dad kale waxba ka sugayn, inagoo isku tashanno aynu waddadaas samaysanno ayaynu talo iskugu iman doonnaa haddaanu nahay maamulka degmada Faraweyne, insha Allahu tacaala.
Hay'adda Leef ayaa deeq hiliba gaadhsiisay 2000 oo qoys oo barakacayaal iyo danyar iskugu jira oo ku nool magaalada Muqdisho. Sida warkaasina mar kale magaalada Muqdisho inooga soo diray Sade Cabdi Tahliil.
Hay'adda Life ayaa maanta oo ahayd maalintii labaad ee munaasabadda Ciidul Adxa waxa ay deeq hiliba u qaybisay 2000 oo qoys oo ka mid ah dadka barakacayaasha iyo kuwa danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Munaasabadda hilibkan lagu qaybinayay waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah howlwadeennada hay'adda Life, waxaana dadka loo qaybiyey deeqdan hilibka ay ahaayeen kuwa baahi u qabay, iyadoo tani ay qayb ka tahay dadaalada hay'adda ee lagu farxadgelinayo dadka tabaalaysan inta lagu guda jiro munaasabadda maalmaha ciidda. Mid ka mid ah howlwadeennada hay'adda Life ayaa ka warbixiyey deeqda hilibka ee ay maanta u qaybiyeen dadkan barakacayaasha iyo kuwa danta yar.
Maanta oo ay tahay maalinta labaad ee udxiyada, bisha 11-kii bishii Dulxaj, laguna jiro mooshinkii udxiyada, waxaan Life annagoo wakiil ka ah aan fulinay udxiyo gaaraysa 40 neef oo lo ah iyo 300 oo ari ah. Dhammaantoodna aan hore dadka muxuu ahaa dad muslimiin oo qoysas gaaraya 2000 oo qof aan u qaybinay, 2000 oo qoys aan u qaybinay. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa sanad dambana inaan ilaa iyo 10,000 oo qoys aan gaarsiino. Dhammaan 2000 oo qoys oo aan maanta u qaybinayna waxaan siinay hilib firaash oo hortooda aan ku qalnay oo aan hortooda ku diyaarinay. Sidaas darteed caalamka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay ay muxuu ahaa ciid wanaagsan ugula ciidaan Ilaahay dartiis, wixii aan bixinana ajri xasanaad ay ka helaan dadkii soo dhiibtay.
Danta yaraa ee ka faa'iidaystay deeqdan hilibka ayaa hay'adda Life uga mahadceliyey sida ay mar walba u garab taagan tahay.
Mahad celinayaa hay'adda Leef oo deeqdan gargaarkana soo gaarsii, waanu ku mahadsan. Hay'adda Leef waa mahadsan tahay maadaama gargaarkan ina soo gaarsiisay, si fiicanaan u qaadnay, waa u mahad celinaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Deeqdana loo soo gaarsiiye, hilib baana loo soo gaarsiiye, si nadaam aana loogu sii. Waa kaa, insha Allah waxaan ka rajaynaynaa tan tu ka saa'id inay noo sii keenaan oo ina siyaanana ka rajaynaynaa, waanu mahad celinaynaa.
Aya, waa mahad celisiin hooyo. Wax hili waa noola sii, anoola qeybi, waa baahneeni. Khayr Alla na siiyo, khayr Alla na siiyo. Haa, hili waa noola sii. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, yaarkey, maasha Allah, maasha Allah. Waa u mahad celini, waa u mahad celini, waa u mahad celini, yaarkey, waa u mahad celini. Haa.
Allah, waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda noogu tabarucday. Ilaahay khayr sii, waanu ducaynaynaa insha Allah bismillaahi. Way noo tabarucday, Ilaahay iyadana khayr sii, Allah u kunjibaaro Ilaahay idankiisa. Hilibka siiya aad uu ii qanciyo, maasha Allah. Hilib waxaan leenahay meesha ka soo bixiyeen wax khayr qaba Allah gasho.
Khayr Allah ni siiyo, waa mahadsantihiin. 140 qur-aanka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ilaahay cimrigiina Allah dheereeyo. Alxamdulillah, maanta aad aan u fiicsanahay maanta iida ee tahay.
Aanan u caawiseen khayr idin mahadsan Allah siiyo.
Anoo Ibrahim Isaaqa magaya ah, walaahi leef oo na siisay macawno kaa umaanagaya. Waa okay, bello waay, bashbash barwaago waay. Walaahi aad iyo aad nooga dagaalan, waa mahadsan yihiin. Keer Allah sii, Ilaahay bedelka waa ka waa ugu bedelo. Walaahi muslimiinta soo dhiibi oo muslimiinta soo gaarsiiyey oo baahan oo baahidooda daboolay, keer u rajaynaya iyagana.
Waxaa la isiiyey eri oo hilib eri ah, hilib lo ah aana la siiyey, oon haddana kula taagannahay oo muslimiintana siisay aan la taagannahay.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu caleema saaraya ugaas ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaasina waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Abshiir Cabdilaahi Aamiin.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay caleemasaarka ugaaska mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Munaasabadda caleemasaarka ugaaska ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoonno, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween, qurbo joog iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxaa laga sheekeeyey wanaagga ugaaska la caleema saaray iyo sidii dadkiisa uu weligii uu ugu dhex jiray. Nabadoonno, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo qurbo joog dalka ka maqan iyo kuwa jooga ayaa soo dhaweeyey caleemasaarka ugaaska. Waxay tilmaameen in ugaasku uu yahay qof tulkiisa dhexgala, xaaladoodana ka warhaya. Sidoo kale waxay sheegeen in laga filanayo isku keenidda dadka uu ugaasku u yahay.
Waxaan halkan ugu ambalyeynayaa caleemasaarkii magaalada Muqdisho ka dhacay ee ay caleemo saarteen beesha Dhulxada Waalamaga Ajuuraan, ay caleemo saarteen adeerkay Ibraahim Maxamed Maxamuud Muudey. Adeer, waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay hawsha ha kuu fududeeyo, mas-uuliyadda Allah ha kuu fududeeyo, Ilaah ha ka dhigo mid ummadda u cadaalad fala mas-uuliyaddooda uu qaaday ee qiyaamaha Ilaahay hooskiisa nasiib u yeeshaa Ilaahay ha kaa dhigo. Beesha Dhulxada Waalamaga Ajuuraan waxay go'aansatay inay qabqable ka leexato oo muddo badan soo ragaadiyey, soo baabi'iyey, masiirkoodii gatay.
Dhulxada ha noolaado, Dhulxada ha noolaado, oo Bakar Xasan ha noolaado, ha guulaysto, hor ha u maro. Ilaahan u baryaaya, Ilaahay waxaan aga baryayaa ugaaskeenna inuu noqdo mid cadaalad nooga shaqeeyo, mid daacad nooga shaqeeyo, mid aan ku kalsoonnahay, mid hor noo wado, insha Allah biidnillaahi kariim. Ilaahay waxaan ka baryayaa ugaaska maanta aan samaysanayna abkee Abubakar markaan nahay Ajuuraan Waaqli iyo Waalamago, meel alla meeshuu jiro walaalahaynoo dhan inaan ku kulanno kulinkan oon mid ku midowno.
Waxaan rabnaa insha Allah hadduu Ilahay raa, waxaan rabnaa sida annagoo isku duuban hadda aan macnaha u kulannay in loo garab istaago, hadday hiil tahay iyo hadday hoo tahay. Waxaa la dhisi doonaa ama dhisanba hadda guddiyaal ama dhaqaalo hadday tahay, hadday maxaa lahay la taliyo tahay, haddee wax kasta waa dhisan yihiin. Waxaan rabnaa marka in macnaha ayadoo saas u dhisan inaan macnaha taageerno midka dheer iyo midka dhow, maalinkii liisu yeero in macnaha dhega fududaan ay macnaha jirto. Qof walba adaa macnaha ninkaada weynaysan kara, adaana yaraysan karo.
Waxaa loo baahan yahay marka inaad soo dhisto bulshadaada, inaad bulshadaada soo dhisto. Waxaa loo baahan yahay qofka mas-uulka ah in garab la siiyo. Yuu mas-uul ka yahay? Bulshadaanuu mas-uul ka yahay, in garab la siiyo. Hadday ahaan lahaayeen haweenka, hadday ahaan lahaayeen odayaasha, hadday ahaan lahaayeen dhallinyarada, garab ha la siiyo. Waa bini aadan.
Waxaan halkan ka salaamayaa ogaaskeenna sharafta badan iyo dhammaan dadka soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan oon isugu imaanay. Ilaah baa ku mahadsan. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay ma ahan wax layska samaysan karo, waa wax uu Ilaahayna waafajiyey.
Maanta ma jiro qof keligiisa, calashaan far keligeed fool ma dhaqdo. Hal qof uu yahay ugaas waa u dooreen, laakiin dhammaan haddana nagama maarmo. Wuxuu rabaa garab, wax shayga yacni ibni aadin waa horta, yacni wax dhammaystiran Ilaaha ka jiro.
Kuwii garabkiisa galo inuu naga dhiga, asana heerkan ka sugayn ka sii weyn inuu gaaro.
Ugaaska la caleema saaray ee beeshan, Ugaas Ibraahim Maxamuud Maxamed, ayaa u mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay caleemasaarkiisa. Waxa uu ballan qaaday in dadku uu ugaasku u yahay inuu u cadaalad fali doono, sidoo kalena mideyntooda uu waqti gelin doono, isagoona codsaday in lala shaqeeyo.
Waxaa lay doortay ma aha wax sahlan ma aha. Waxaa lay doortay dadka woo xanuunsadaa, woo dhintaa, meeloo iska xooran yahay, hoggaamiye ma leh, waxuu haaya ma leh Dhulxade maanta. Laakiin waag cusub ayaa u baryey maanta. Dhulxade anaa u taagan, Ibraahim Maxamuud Maxamed aa u taagan. Meel alla meesha u jiro diyaaraan u ahay, anaa u socda, habeenka hataa u lugayo. Ninkii dadkiisa khayaanal waa ahlu naar, ninkii dadkiisa khayaanal waa ahlu naar, garabkaadaa goyse.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Nabadoonka guud ee beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa maanta lagu caleema saaray degmada Cadaado, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug. Siduu warkaasina Galmudug inooga soo diray Mubaarig Sheekh Aadam.
Munaasibadan maanta ka dhacda degmada Cadaado oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa lagu caleema saaray nabadoonka guud ee beesha Bahabgaal ee reer Xaaji Saleebaan, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, maamulada degmooyinka Cadaado, Baxdo, Godinlabe iyo Xaradheere. Sidoo kale waxaa munaasabadda goobjoog ka ahaa siyaasiyiin, nabadoono, culimowdiin, ururada bulshada rayidka, aqoon-yahano, haween iyo qaybaha kale ee bulshada. Ugu horreyntii waxaa munaasabadan hadal ka jeediyey Sabadoon Cabdicad oo faahfaahiyey waqtiga dheer ee ku baxay soo xulusta nabadoon Maxamuud Carab Caliyare.
Nabadoonka Maxamuud Carab Caliyare inaan hadda dadkan dhammaantood aan barno ma ahan, isteedkan in badan uu ka shaqaynayey waa la yaqaan, laakiin waxaan rabnay inaan ogeysiino mas-uuliyiinta Galmudug dhammaantood iyo Saleebaan, beesha reer Xaaji Saleebaan dhammaantood, beesha Bahabgaal inay ku tawfiiqeen gobolka Galmudug, maamul goboleedka Galmudug inta laga maamulo ilaa Muqdisho ilaa Banaadir, meel kasta oo reer Xaaji Saleebaan degaan, beesha Bahabgaal inuu nabadoon ka yahay ayna ku tawfiiqeen. Asaga hadda bari mayno dadka Maxamuud Carab Caliyare dhammaan cid mas-uulho aan la soo shaqaynay ma jirto.
Qaar ka mid ah nabadoonnada munaasabadda ka qayb galay iyo suldaanka guud ee reer Xaaji Saleebaan ayaa sheegay in muhiim ay tahay in lala shaqeeyo nabadoonka cusub si uu uga soo dhalaalo waajibaadkiisa shaqo.
Annaguna waan soo dhowaynaynaa. Nabadoon aan jecelnahay buu ahaa oon hor ula shaqay jirnay, haddana waad cusboonaysideen, si mug weynaan ula shaqayn doonnaa. Annagu haddaan nahay samadoonnadii ama nabadoonnadii ama suldaankii, wixii gala beesha Bahabgaalo laga rabo, hadduu Banaadir ka dhaco iyo hadduu Mudug ka dhaco iyo hadday maaragtaa Galgaduud ka dhacdo, waxaan u soo aadaynaa Maxamuud Carab Cali Yare.
Nabadoon Maxamuud Carab hore noola shaqayn jiray, waa nala shaqayn jiray, macnaha shaarkaa la bedelay, horuu nabadoon u ahaa.
Waxaan idinka aqbalnay annagoo ka mida odayaasha dhaqanka, annagoo ka mida reer Xaaji Saleebaan, waxaan aqbalnay nabadoonka Maxamuud Carab Cali Yare ay keeneen Bahabgaal, waa aqbalnay.
Guddoonada qaar ka mida degmooyinka munaasabadan ka soo qayb galay ayaa dhankooda soo dhoweeyay nabadoonka cusub ee beesha Bahabgaal, nabadoon Maxamuud Carab Caliyare.
Waxa weeye nabadoonkana waxaan rabaa inaan iraa insha Allahu tacaala nabadda adoon ognahay inuu runtii Maxamuud Carab Caliyare wax badan nabadda ka shaqayn jiray, ka shaqee nabadda. Iyaamahan waxaa deegaamada ka jira xoogaa shaqaaqooyin, insha Allahu tacala waan rajaynaynaa maalmo kadib inaad kusoo biiri doonto adoo nabadoon guuda shaqaaqooyinkaas inaad maarata qayb ka qaadato.
Intaa kabacdi waxaa sharaf weyn ii ahay inaan kala soo qayb galo xafladda caleemasaarka nabadoonka guud ee beesha Bahabgaal ee adeerkay Maxamuud Carab Caliyare, oo ahaa nin aad iyo aad qaymo ugu leh bulshada dhexdeeda. Waxaan rajaynayaa inaad kor u socoto.
Maantay intaan iskugu timid waxay ka dhigan tahay ma ahan kaliya inuu yahay nabadoon Bahabgaal, laakiinse waa nabadoon ka mida nabadoonnada reer Xaaji Saleebaan, waa nabadoon ka mida nabadoonnada Soomaali weyn oo dhan.
Xildhibaano iyo wasiire ka tirsan maamulka Galmudug.
Iyo wasiirkii hore arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Cali Cumar ayaa dhankooda u hambaliyey nabadoonka cusub ee beesha Bahabgaal.
Waa nabadoon hadda Maxamed Carab Caliyare maaha nabadoon dadka la baraayo, nabadoon hore usoo shaqeeyey ilaa xilli hore, ilaa xilligii Ximan iyo Xeeba anuu aan xusuustaa uu ka mid ahaa nabadoonadii iyo guurtigii shaqaynayay, guddoon ku-xigeenkii uu ka ahaa. Marka waxaan leeyahay nabadoonka soo dhowow.
Doorashada maanta la soo qabtay horta waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aadaan uga mahad celinayaa beelweynta Bahabgaal, oon ognahay inay ahaayeen beelaha markii deegaanka anu waa ka shaqaynayay muddo badan dadka ugu dhibka yaray ahaayeen. Haddana saasoo tahay nabadoon la'aan wax badan baa uga qaldanaa, wax badan ayaa uga qaldanaa. Nabadoon guud hadduusan beesha u jirin, qofaad wax u dirtaa waa yaraanayaa.
Bahabgaal maantay nabadoonkeeda u duubatay, ugu xafladaysay, u caleema saartay, isugu keentay intaanoo ummada. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Waxaan rajaynayaa middaa kalena in laydinkaga dayo doono iyadana aad.
Dhaqanku marka qiimo weyn ayuu ugu fadhiyaa bulshada. Waa dadka wax dhaqaa oo dadka maslaxeeya oo mashaakilaadka xalliya. Waa marar badan culummadu iyo dadka oo diinta maaragtay ahludiinka xoogaa odayaasha eedan loo soo jeediyaa.
Ugu dambayntii munaasabadan ayaa waxaa hadal ka jeediya nabadoonka cusub ee beesha Bahabgaal ee maanta munaasabadan lagu caleema saarayay, nabadoon Maxamuud Carab Caliyare.
Bahabgaalay waxaan codsanayaa inta madaxdu garatay, aqligu tilmaamayo inaad sharaftaada igu keenteen, inaad igu daadihisaan. Qof ma shaqeeyo, mujtamac iskaashadaa shaqeeya.
Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga ah Universal, Cadaado.
Waatay daawadayaal, qodobkaasi ayaa guniya gabagabo ahaa warkii caalamka oo si toosa uga daawanaysay istuudiyaha telefishinka Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Fayse Cabdilaahi Rada. Intaynu ku kulmi doono warka warka xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad iyo warsan.